Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube. Wararkii ugu dambeeyey, maxay tahay sababta ay uga aamusan yihiin mas-uuliyiinta kasoo jeeda Galmudug ee xilalka ka haya dowladda Soomaaliya? Waxaa ka socda debdemiska. Mase og tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la tuhmayo in hal sabab uu u aamusiyey dadkan ayna u wada aamusan yihiin? Ma markii ugu horreysay oo arrintan ay ka aamusaana? Maxaase la filan karaa? Muuqaalkan ayaan ku qaadaa dhigaynaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso warbaahinta Xidigaha Tube, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Debdemiska xalay waxaa u daatay ciidan ka tirsan booliiska Soomaaliya. Ciidamadan oo aad dabcan u abaabulnaa muddooyinkana la diyaarinayay ayaa waxay istaageen guri kasta ilbaabkiisa, waxayna ku amrayeen dadka in guriga ay furaan oo ay alaabtooda kala soo baxaan. Sheeko kale iyo inta yaa degan iyo meeqo qofoodaa degan iyo sarkaal hebel gurigiisa miya iyo hooyo hebel gurigeeda miya ma jirin. Ciidamadan ayaa su-aasha keliya dadka ay weydiinayeen waxay tahay 15 daqiiqa inay haystaan oo ay meesha kasoo baxaan. 15 daqiiqo kadibna cagaf ayaa meesha imaanaysa oo ilaa iyo haatan howlgalka wuu socdaa, waana la burburinayay. Waxaa bandow lagu soo rogay Ex Control ilaa iyo Banaadir, islamarkaana waxaa go'doon la geliyey goobtan oo dadka kasoo baxaya oo keliya loo ogol yahay in guryahaas ay faarujiyaan, laakiin saxaafadii iyo dadkii kale taleefanada sidoos wax uga duubayay gebi ahaanba waa la joojiyey. Debdemiska dadkii markii ugu dambeysay ee fowdada ay ka jirtay hanjabaada u diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta xabsiga ayay ku jiraan oo waxaa loo haystaa eedeyn madaxweyne iyo anshax xumo. Haddaba daawadayaal, su-aalaha ugu badan ee la isweydiinaya waxay tahay maxay u hadli la'yihiin xildhibaanada, wasiirada, agaasimayaasha, wasiire ku-xigeenada iyo mas-uuliyiinta kale ee saameynta culus leh ee dowladda Soomaaliya ku jira ee heyb ahaan kasoo jeeda beesha Habargidir oo intooda ugu badan dhulkan iyaga degnaa 30kii sano aan kasoo gudubnay. Si gaar ahaaneed waxaa la leeyahay dadka xilalka culculus haya ayaa indhaha ay kusii jeedaan, sida xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, sida wasiirka arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, sida Odawaa oo ka mid ah jilib culusta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aad ula shaqeeya, iyo xubno kale oo badan. Meeshan dhowr jeer waxaa tegay siyaasiyiin uu ku jiro Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug, oo hanjabaad ka jeediyey, sheegayna haddii halkan lasoo weeraro in dhiig badan uu ku daadan doono, dadkanna meel la geeyo aan la garanayn. Laakiin hadda wax walba way soo dhammaanayaan, waxaana muuqata daawadayaal in dowladda federaalka Soomaaliya ay awood gaara adeegsanayso. Dabcan meel lagu banaanbaxa lama joogo, meel warbaahinta lagula hadlana lama joogo, sababtoo ah meesha waa bandow, laakiin howlgalka sidii dowladda ay u diyaarisay ayuu u socdaa. Sidoo kale daawadayaal, dadka laga sugayo inay hadlaan waxaa ka mid ah Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha dowladda Galmudug, oo isagu dhexdhexaadiye ka ahaa mashruucan oo mar hore lagu kala bixi lahaa, markii dambena arrintan qaboojiyey madaxweynaha Soomaaliya ee odayaasha dhaqanka reer debdemiska isku geeyey kana dhex baxay oo yiri madaxweynihiina waa kan la hadla. Xasan Sheekh Maxamuud waa tii uu yiri dhulaan idin siinayaa, suuqa la idinku sameynayaa, goobo caafimaada la idinku sameynayaa, goobo waxbarashaa la idinku sameynayaa, iga warsuga. Marka warsugitaankiina tan ayay noqotay. Haddaba daawadayaal, waxaa warar hoose ay sheegayaan in kasoo bilow Qoorqoor xildhibaanada ku jira ee baarlamaanka Soomaaliya intooda badan ee Galmudug kasoo jeeda, agaasimayaasha, agaasime ku-xigeenada, wasiirada intooda badan in ay sheer ku leeyihiin dhulkan oo boosas loo ballanqaaday, sida wararku ay sheegayaan. Halkan 200 oo boos ka badan ayaa ku taala. Waxaa la doonayaa ugu yaraan 20 ilaa iyo 26 boos in debdemiska la dejiyo, inta kale ee kasoo hartayna ganacsato iyo xildhibaanada iyo wasiirada loo kala tuuro, sida wararku ay sheegayaan. Tuhunkan ayaa aad u xoogeystay markii la ogaaday in mas-uuliyiinta Galmudug kasoo jeeda ee wasiirada, xildhibaanada, agaasimayaasha, agaasime ku-xigeenada, guddoomiyayaasha ay ka gaabsadeen arrintan. Waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu eedeynayaa cid kasta oo isaga ka hor imaan karta inuu qaaday tallaabo uu boos ugu aamusinayo. Booskii halkaas ku yaalana daawadayaal lacag aad u tiro badan ayuu goyn karaa, ugu yaraan 80 ilaa iyo 100 dad ayaa dhahaya, dadna waxay leeyihiin 100 ilaa iyo 150,000 ayuu goyn karaa, sababtoo ah waa dhul ku yaala meel istaraatiiji ah. Dadka reer Muqdisho ayaana fahmi kara dhulkan iyo muhiimadda uu leeyahay iyo sababtiiba keentay in Maxamed Siyaad Barre iyo dowladihii ka horreeyay ay u arkaan meeshan meel ciidan uu degi karo inay noqoto Oo istaraatiiji ah. Dabdamiskana waad dareemi kartaa ciidan mar kasta gurmad usoo baxay inay yihiin markii xaalad culus oo dab uu jiro. Sidaa daraaddeed meesha meel ciyaar maaha. Marka waxaa la leeyahay sheertaas ayay u aamusan yihiin mas-uuliyiinta Galmudug, laakiin ma aha dhammaan xildhibaanada iyo wasiirada ee dadka qaar ee iyagu ah jilib culusta ayaa arrintan lagu aamusiyey. Dad ayaa leh hooyooyin badan ay ilmeynaya oo warbaahinta qabsaday, dhalinyaro badanaa ilmeynaya oo maanta waaga ugu baryay xaalad adag. Caruur badan oo dugsigii qur-aanka aadi lahayd oo aadi lahayd iskuulaadkii ayaa maanta aan aadin oo lala ordayaa oo xaaladooda allow sahal ay tahay. Haddaba daawadayaal, haddii ay dhab noqoto in mas-uuliyiin ka soo jeeda Galmudug lagu aamusiyey dhulal halkan laga siinayo, waa fadeexad weyn oo dowladda Soomaaliya ay wajahayso. Warkan baaritaankiisana saxaafadda madax bannaan way ku mashquulsan tahay oo waa lasoo bandhigi doonaa, laakiin waxaa ilaa iminka wararku ay sheegayaan dhammaan mas-uuliyiinta reer Galmudug inaysan ahayn kuwa qaatay boosaskan aamusinta ah, laakiin intooda badan inay yihiin ayaa la qirayaa. Debdemiska daawadayaal arrintiisa way soo taagnayd, laakiin dadka dooda badan ka keenaya waxay leeyihiin debdemiska ha laga raro, dadkan ma diidanin. Xeradii ciidamada mariiniska waxaa degan Senator Muuse Suudi Yalaxow oo madaxweynaha heeb ahaan ay isxigaan, madaxweynaha isaga dhowaan ay heshiiyeen oo gurigiisa ugu tegay lacago inuu u geeyey wararku ay sheegayeen, oo guddoomiyaha gobolka Banaadir dartiisa loo bedelayo Muuse Suudi Yalaxow, qof isaga uu ku kalsoon yahay loo keenayo. Maxaa looga saari la'yahay meesha uu degan yahay? Waa su-aalaha hadda taagan. Su-aalahan waxay soo taagnaayeen tan iyo markii qabuuro faagista ay bilowdeen oo dowladda Soomaaliya ay tiri ciidanka badda ayaan dejinaynaa School Bolizio. School Bolizio waa meel booliisku ay leeyihiin oo magaalada ku dhex taala. Ciidanka baddana dabcan militariga ayay qayb ka yihiin oo difaaca dalka ayaa loogu talagalay. Sababta halkan loo dejinayana dad badan su-aale ayay ka keeneen, iyagoo xarumahoodii dib u degi kara oo meeshan Liido aadka ugu dhow ee Senator Muuse Suudi Yalaxow uu degan yahay degi kara, maxaa looga soo wareegay? Soomaaliya waxaa laysku qiimeeya marka dhinacan ka fiirino, ma aha Muuse Suudi Yalaxow oo keliya, dad badan oo Soomaaliyeed ayaa haysta dhulal dowladeed oo aan lala hadli karin. Ma aha Muqdisho oo keliya, gobolada dalka dhanba dhulalkii dowladda dad ayaa haysta, laakiin qori caaradii ayay ku haystaa, awood ayaa ka dambaysa, xaniyahooda ayay meeshaas ku joogaan, qof u dhawaan kara malaha. Marka daawadayaal, Senator Muuse Suudi Yalaxow ma wuxuu xigi doonaa howlgalkan oo isaguna waa laga saari doonaa meesha? Senator Muuse Suudi Yalaxow keligii ma ahane, magaalada Muqdisho siyaasiyiin badan ayaa dhulal haysta oo shacab ay ka dhaceen, qaar ay dowladdii ka dhaceen oo dowladdu ay leedahay. Sidee looga saari doonaa? Waa waxyaabaha taagan. MCH ku yaala degmada Hodan dhowaan waa la burburiyey, shacabkii iyagoo ku jiraan ayaa lagu burburiyey. Suuqa degmada Kaaraan ku yaala ee Argentiin dhowaan waa la burburiyey isaguna, dadkii halkaas iyadoo ganacsiga uu furan yahay ayaa dhulka lala simay. Dhulal badan oo dowladda hadda u qorshaysan ayaana jira oo dhulka lala simi doono, sida hadda loo weeraray debdemiskana loo weerari doono. Haddaba daawadayaal, waxaa la soo warinayaa in xaaladda ay faraha ka bixi karto haddii dowladda ay isku daydo in ay awood u adeegsato dhul kasta oo noocan oo kale ah. Dabcan dadka debdemiska degan waxay u badan yihiin dad hubaysan oo caruurtooda iyo aabayaashooda ay yihiin ciidan, kuwa dhintay marka laga soo tago kuwa nool, waxayna ku hanjabayeen inay isdifaacayaan. Laakiin hadda arrintii meesha way ka gudubtay oo waxa u eg inqilaab ayaa meesha la geliyey, sidaas ayaana dadkii looga saaraya. Howlgalkii weli wuu socdaa, macluumaadka laga heli karana aad bay u kooban yihiin. Marba marka ka dambeysana dadka Soomaaliyeed ee halkaas ku jira ee cabsi iyo waxay soo dirayaan fariimo caloolxumo leh oo ku saabsan xaaladda xilligan ka jirta xerada debdemiska oo 30 sano oo aan hadda soo dhaafnay ay dadkan degnaayeen. Dadka halkan degan waxay ku doodayeen qaarkood, innaga Jenaraal Ceydiid ayaa dhulkan noo xoreeyey, meel aan uga baxeyna malaha, dowladana aqoonsanahay malaha. Dadka qaar ayaa waxay leeyihiin annaga dowladda inay dhulkan leedahay waan ognahay, dhul kale ilaa nala siiya mooye meeshan kama baxeyno. Laakiin arrimahaasoo dhan maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa way soo afjareen oo waxaa muuqata in meeshan la banaynayo, laakiin waxa xiga la garan karin. Wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan, waana kaaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanid.